Dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay xiriirka u jartay dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay ku eedeysay in dowladda federaalk Soomaaliya in maleeshiyaad hubeysan ay isugu ururinayso deegaanada Koonfur Galbeed. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed, Ugaaska, oo ka hadlaya ayaa yiri sida tan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubeynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabeynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubeynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Koonfur Galbeed ayaa waxaay eedeymo culus ay duldhigtay nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegtay in ay gebi ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya in ay xiriirka u jartay. Dhinaca kale, waxa ay dul istaageen qodob kale oo isagana si weyn falanqeyn ugu sameyneysa saxaafadda iyo dhammaan dadka arrimaha siyaasadda la tacluuqa, kaasi oo ah inta laga helayo nidaamkan ka duwan ee la shaqeyn karaan in ay maamulka Koonfur Galbeed si iskeeda ah inay isku maamuli doonto. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa lagu sababeynayaa ma Koonfur Galbeed ayaa iyaduna waxa ay qaaday dhabihii hore ee Jubbaland ay u qaaday ee ahaa in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu qabsaday doorasho oo isagoo u madax banaan yahay, kaasi oo ku daatay dhiig aada u fara badan, taasina ay ka dhalatay in dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamo ay diyaarad ay ku daabushay ayna ka dejisay Raas Kamboni, halkaasina ka dhashay dhibaatooyin waaweyn oo ah in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dagaalkii halkaasi ka dhacna qaarkoodana ay xuduudka ay ka tallaabeen. Arrimahaas ayaa ka dhashay fashil amni oo waaweyn, mana dhicin isla xisaabtan weyn oo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ugu dambeyn waxa uu yimaaday magaalada Muqdisho, waxaana uu dhowaan qaatayba in dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah ee u aqoonsatay doorashadiisa. Laakiin maamulada kala duwan ee ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle dhammaantooda waxay ahaayeen muddo dhaaf, waxa ayna Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaateen muddo kordhin aanan la cayimin ilaa ay haatan socday. Laakiin dhowaan iyo markii ay dhacday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in nidaamkii dastuurka ee qabyada ahaa in wax ka bedelkiisii la dhammaystiray, uu isagana saxiixay, isagoo labada dhinacna garbihiisa ay ka taagnaayeen labada guddoon ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Laakiin Koonfur Galbeed oo ah maamul goboleedka isagana muddo dhaafka uu hogaaminaya Laftagareen ayaana soo dhaweynin kana hadlin arrimaha dastuurka. Laakiin maanta ayay dhacday in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxtooyadiisa laga aqriyo in dowladda federaalk Soomaaliya ay xiriirka u jareen, taasina waa dharbaaxo weyn Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday. Mucaaradka ayaa si weyn ugu faraxsan arrintaani, waxayna aada usoo dhaweeyeen ku dhawaaqista Laftagareen ee ah in dowladda uu xiriirka u jaray, sidoo kaleetana uusan la jaan qaadi karin. Arrimahani ayaana loo sababeynayaa in Laftagareen uu u sababeynayo in dhowaan dagaaladii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed oo dagaaladaasina ay dabada ay ka riixayeen xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, halka Laftagareen isagana uu ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa in xubnahaasi mucaaradka ah ee ku jira golaha wasiirada iyo dowladaba in dhammaantoodaba xilka laga tiriyo. Laakiin madaxweynaha ayaa laabta ugu qaboojiyey in xisaabtan ay ka dhalan doonto, laakiin maalmo kadib arrimahaasi waxba lagama qaban. Laftagareen ayaa arrimahaasi sabab waxa uu uga dhigayba in dowladda federaalk Soomaaliya in ay arrimahaasi iyada ay ka dambeysay. Kadib waxaa intaasi dhacday in dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta ah ay aadaan cumro, halka Laftagareen isagana oo kamid ah mas-uuliyiintii cumrada u aaday dalka Sacuudi Carabiya. Laakiin waxaa dhacday in arrimo waaweyn ay soo baxeen ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqeynaysa, oo kamid ahaa in kastamka canshuuraha degmada Afgooye ee dowladda ay doonayso inay la wareegto, sidoo kale saraakiil amni oo ka tirsan oo dhinaca federaalka laga diray laakiin amni ahaan u jooga ka shaqeynteeda deegaanada Koonfur Galbeed inay dowladda dib ugu yeertay. Qaar ayaa diiday, halka kuwa kaleetana ay ku adkaysteen inay kusoo laabtaan.
Dhinaca iyo federaalka looga yeeray Laftagareen. Arrimahaasi waxay ku dhalisay cadaadis iyo sidoo kaleetana in uu jahwareer uu ku dhaco, indhahana uu u furmo markii ciyaarta ay dhammaadka ahayd. Laakiin waxaa dhacday Laftagareen markii uu kusoo laabtay deegaanada Koonfur Galbeed in tallaabooyinkan waaweyn uu qaaday. Ugu dambeyntii, qodobada kale ee muhiimka ah ee afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed uu akhriyay saxaafadda ayaa ka mid ahaa.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada, hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa qodobadii rasmiga ahaa ay isku hayeen dowladda federaalka, halka Baydhabana ay qaadatay go-aan rasmi ah oo ah in xiriirka ay u jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii xogo iyo macluumaad iyo waraysiyo iyo sidoo kale haddiiba ay xaaladda intan kasii kululaatay iyo Villa Soomaaliya wixii la gudboon, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.